Annagaba qaxooti badana adduunka naga jiro, waana la qaabilay. Qaxootigana sharciyo uu leeyahay oo lagu dejiyo. Naago iyo caruuro doomo saaran horta anaga ma celinayno, oo dalalka dariska aan nahay, walaalahayna Yaman iyo Siiriya ka imaaday. Sharciga qaxootiga, guddoonka waa salaamaya iyo xildhibaanada iyo guddoomiye ku-xigeenka. Arrinta sharciga qaxootiga horta hadda waqti xaadirkan critical ay jirto. Annaga dagaalaan ku jirnaa oo waxaan la dagaalamaynaa argagixisadii aniga, laakiin waxay ila tahay waa sheegi doonaa insha Allah. Qaxootiga dalka dhexdiisa ku faraarsan oo barakacyaasha loo bixiyey oo dadba ku shaqaystaan ah, waxaan jeclaan lahay horta in dib loo dejiyo oo deegaanadoodii lagu celiyo oo dibudejin loo sameeyo oo waxay ku dhaqdhaaq beerahooda dib loogu celiyo si ay u abuurtaan. Dadka barakicinaayana, argagixisadana lala dagaalamo oo ay ka baxdo gobollada oo laga tirtiro Soomaaliya. Adduunka kama jirto dowlad lama taqaanaa la dhaho maalin Ilaahay keena jabhado beena inta loo samaysto lagu dilaayo. Waxa noo samaysteen kolley kuwa deris ahaan noo soo xiga waay. Marka argagixisadaa markaan dhammayno, annagaba qaxooti badana adduunka naga jiro, waana la qaabilay. Qaxootigana sharciyo uu leeyahay oo lagu dejiyo. Naago iyo caruuro doomo saaran horta anaga ma celinayno, oo dalalka dariska aan nahay, walaalahayna Yaman iyo Siiriya ka imaaday. Laakiin intelligencegeena la rabaa inuu shaqeeyo oo dadka kale ogaado oo fiiriyo. Taas intelligency u taallaa. Laakiin kuwa waddanka dhexdiisa survivorka ku ah oo jidadka taagan aan beerahoodii ku celino, dib aan u dejino. Marka ugu horreyso aan meesha ku bilaawno. Qaxootiga kee waayo? Barakacyaala loo bixiyey, beerahoodii waa laga soo barakiciyey, meelahanay taagan yihiin, duruufo kale noocay ku nool yihiin. Ayaga xataa waa la adeegsan karaayo, nabadgelyada khataray ku yihiin naftoodaba. Lacag yarantirsiyaa laleeyahay shaqadaas qabo. Marka qaxootiga horta waa fara badan yahay. Annaga Soomaaliya haddaan nahayna maanta qaxooti ma diidi karno, wax uma qabanayno ma dhihi karno. Annagaba adduunkaana laga qaabilay, adduunyada dhanaan ku maqannahay. Marka arrintan inta hadda dagaalka lagu jiro wax yar dib hana loogu dhigaan dhihi lahaay aniga tala ahaan. Aan intaan ma taqaannaa iska baabi'inayna argagixisada, taasaan tale ahaan ku soo jeedin lahay aniga. Laakiin qaxooti ma diidani, kuwaanna ha la soo hormariyo, daruufta ku nool dibudejin ha loo sameeyo. Waana ka baxay aniga.
Macamiil, isticmaal adeega Dhamays Plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ku shubo $3 oo hel 7 maalmood internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Kaga shuba eDahab *101#. Wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir xafiiska daryeelka macaamiisha 151 ama 152. Ku xula simkaarka Somtel xawaaro sare, qiimo jaban.